Jimco wanaagsan. Maanta dardaaran baan dirayaa, dardaaran. Saddex qolaan dardaaran u diraya, saddex nin baan dardaaran u diraya. Mid waa midka koowaada, waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa Xasan Ayax, ha laga gaarsiiye. Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuumna ha laga gaarsiiye. Cabdicasiis Lafta Gareenna, madaxweynaha Koonfur Galbeedna, ha laga gaarsiiye. Waa dardaaran maanta hadalkaygu Jimcahaan uga faa'iidaysanaya. Luuqadda ay u taqaaneen maaha. Xasan waana Sheekh Maxamuude, halaga gaarsiiye, waa Xasan Ayax. Madaxweyne Ayaxow, madaxweyne, marka hore salaan iga guddoon, marka labaadna dardaaran yar iga hoo. Waxaa tahay madaxweynihii markiisa labaad la doortay, teeramkiisa labaadna maanta uga dhiman tahay 50 maalmood mise 49, labada aan isku haya. Hub waxaad heli kadhay ee magaca Soomaaliyeed aad ku soo qaaday ee aad Turkiya iyo Qatar ka soo qaaday, rag wixii aad heli kadhay oo ciidankii qaranka ah iyo macawisley reerkaaga waxaa soo duldhoobtay maanta oo aad ku soo guraysaa dhul aan kaaga baahnayn. Maanta buuraha Kaba Xudur iyo Waajid iyo Baydhabo baa duulaan ku taha. Reerkaaga qofkii qori qaadi karay ama kuu hoggaansamayey kama aadan soo tegin. Hubkii qaranka waad ku soo hubaysa, ciidankii qarankana waa ku soo ammaan yuugtay. Waxaad u socotaa waa degaan Soomaaliyeed oo xora, dad Soomaaliyeed oo xora. Adeerow, meel kaaga habboon baa jirta, Masjid Cali Guduud, Aadan Yabaal iyo Mase Gawaah oo aad ka soo jeedid oo kabakaa tukada kaa qaaday Khawaarij ayaa kaaga baahan ciidankan iyo hubkan. Wax badan aad ka faa'iidi lahayd, magacana aad ku heli lahayd, sumcadna aad ku heli lahayd, balse waa ka weecaata dhankaas oo dhul Soomaali. Madaxweynow, marka hubkaa iyo raggaa meel baa kaaga habboonayd, marinkeediisa ka weecata. War madaxweynow, ka joog. War qabiil Soomaaliyeed oo qabiil kale ka adkaaday ma dhicin. 35 sanaan maraynaa oo isla meeraysanaynaa. Dowladdii Soomaaliya markay dhacday 91 kabaha la calashaday, waa la dagaalamay, balse cid cid guul ka gaadhay iyo dad Soomaaliyeed oo dhulkoodii laga qaado reer hebel ka qaaday ma jiro. Nin kasta goofkuu deganaa oo ku dhashay ayuu ilaa maanta degan yahay, lagana qaadi waa. War madaxweynu, ka laabo. War Raxan weyn oo aad ku soo duushay Digil iyo Mirifle oo xilli xilligaani ka adag kana ogana kharaar yahay lagaga adkaan waayey dhulkooda, war maanta kama adkaan kadhid, kama hee adkaan kadhid. War sideedaba guga ku kordhaa gabow mooye, hadduusan ku tarin garaad ilaa gaban wax ma dhaantid. War wixii Raaskaambooni kaaga dhacay ku qus qaado. War ka laabo, war ka laabo. War legency iyo magac ka tag. War haddii Alla ku idmahayo, sidaan sibaa kugu dhaantay, ka dah. Intaas baan ku odhanaya. Haddii aad ilaab garatayna nin ragaad, haddii kalena yeelkada ku soco. Xamse hal baan leeyahay. Xamsow, Xasan Sheekh Maxamuud, Odowaa iyo Sanbaloolshe kama jeclid, kama hee jeclid. Xamsow, luuqad kaloo adag haddaan kugula hadlo, haddii aadan kan wax wasayana ahayn, kan la wasayana ahayn, waxaad ku eedowdid oo aad dembi Ilaahay iyo ummadda kaga geshid anuu garan mayo. Saa ka raaxaysanaya ma tihid, Xamsow. Marka inaad arkayo dembigan maanta qaranka Soomaaliya shaatigiisa lagu gelayo baad ra-iisul wasaaraha ka tahay, niyo waxaa samaysaa sidaa uga dabaalan kara uga dabaalo. Haddaadan Xasan tala siin karin, haddaadan dhiigga Soomaaliya daadanaya aadan baajin karin, iska casil meesha, iskaga carar. Intaasaan ku odhanaya. Kan la wasayana ma tihid, Kan wax wasayana ma tihide, maxaa dembiga Xasan galay adiga kuu xambaash? Ilaahay Xasan baan la jiray aakhire kaa yeeli mayo. Ilaahay dulli baan ahaa liito nin u shaqeeya aakhire kaa yeeli mayo. Aakhire camalkaaga ku raacaya. War intaa ma garan weyde, intaas ma garan weyde keliya inaad tahay madaxweyne raalli baan kaa ahay, kaama soo hor jeedo, balse dembigaan ma qaadi karee, meeshaa iskaga tegaya. War ma Xasan baa ka jeceshahay Adawaa iyo Sanbaloolshe? Intaasaan ku odhanaya haddaad garasho leedahay. Kolba dee hadda nin dhinta nin la dardaarmayaan ahayoo nin marxuum la dardaarmayaan ahay, laakiin Soomaalida wax ku amaadaa mindi saawire iyo madax muuqda midna lagama samro. Qofku hadduu soo taagan yahay, halkaa taagan yahay oo suud kuu xiran yahay, iyo mindidu hadday bilaa af tahay, mar kasta kii wax ku kiraata qofkana hebelow salaamu calaykum baa dhahaysa, waa dhinta garan maysid. Intaas adi ku leh Raxan Weyn iyo Lafta Garan hal baan leh. Bura Kabaya Baydhabo waa dhulkiinni. Dulmiga lidinkula soo dhaqaaqayna iyo qabiilka hubka idiin soo qaatayna Soomaali waa aragtaa, Ilaahayna waa arkaa. Ninkii maanta dagaalkaas ka carara ama Xasan raaca iyo new UNC baa la yidhaha. New UNC Xasan wuxuu wato waa UNC gabdhaha wey. UNC Masjid Cali Guud laga qabsaday iyo Adayabaa laga qabsaday iyo Masagawaa u taagi weyday ayaa Baydhaba u socota. Marka UNC dii hore maaha, UNC dan waa UNC dumara oo jilicsan. UNC da jilicsane hadday idinka adkaato, Raxan Weyn dambe wallahi wax la weydiin mayo. 0.5-ka booskoodana galaysaan dadka qabiilada aan hubaysnayn. Ilaahayna cadaabtu aakhirayda geynaya. Haddaad dagaalantaan wax iska dhicisaana, kiini dhintaana jannadu gelaya, kiini noolaadana sharaf buu ku noolaanaya. Intaasaan idin odhanaya. Lafta Garee ninkii dagaalkaas oga baxa oo Raxan Weyne maba noqon kare, nasaba ma ahay. Nin maanta haddii Alla kuu roon yahay ninka meesha Cali Guud ka soo cararay kan la socdaa Raxan Weyn maahe. Wallahi waa ahlunaar oo billahi waa ahlunaar oo tallahi waa sheekha la weydiin maya aniga ahayn. Ninkii naftiisa, maalkiisa iyo maxastiisa, dumarkiisa iyo carruurtiisa difaacan waaye dhulkiisa, wallahi waa ahlunaar oo billahi waa ahlunaar oo tallahi waa ahlunaar. Raxan Weyn maanta dagaalkaas naf iyo maalba ha u kala harina. Kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dibadda joogow, naf iyo maal waxaad haystaan ku shuba halkaa, lacagta iska gura, dagaalama maanta, dagaalama. Qarankii Somaliland la odhan jiray Dhulbahantaa u bareeray naf iyo maal. Makuwii baa ka liidataan? Makuwii baa ka liida? Ma Dhulbahantaa ka liidataan? Ka awoodiya dhihin? Waa arkaynaa haddaad ka awoodiya dhihin. Waa hee, waa arkaynaa haddaad ka awoodiya dhihin. 2026 haddii madaxa laydinka garaaci karo oo aad bombon dhashay noqon kardhaan, waa arkaynaa. Soomaalina waa ina daawanaysaa. Afartana booska afartan waa ka baxaysaan wallaahi. Boonto awood baa lasku muquunanaya, awood baa lasku muquunanaya. Adduunku maanta jangalow buu u gudbay, awood baa laisku muquuninayaa. Haddii laydin muquunsho, hooyadiin baa fuudka la cabaysaan, hooyadiin baa fuudka la cabaysaan. 0.5-ka booska waa fadhiisanaysaa, afarta dambe ku jiri maysaan. Haddii laydin muquunin waayana booskiina adkaysanaysaa. Hadal cataa waa liidi. Dagaalama oo maanta wax iska dhacsha oo new UNC da Masjid Cadguud ka soo carardhay yaysan Baydhaba idinka qabsan. Intaasaan idin leeyahay. Kii dhintaa waa mujaahid, kii noolaadana taariikhii la jinsi buu ka tegaya. Guulaystaan idin leeyahay, waa idin garab taagan. Jubbaland iyo Puntland waa idin garab taaganta, dhinac idin ka dagaalamaysa. Naf iyo maal iyo hub waxaa u baahan tihiin annagaa diyaar leh. Adeer, wax dagaalama, wax iska dhici. Role model ha idiin ahaado Shaati Guduud. Aad baan idin salaamayaa, guulaysta, guul baan idin rajeynaya. Waa dardaaranka ugu dambeeya dagaalka ka leeyahay wey. Wixii ka dambeeya dardaarankan Jimcaha luqadaydi kalaan ku hadlaya. Waa idin salaamaya, ciao ciao.